Fiir Naasir, haddaa dhamaysato waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Bisinka sug akaa duceystay, alxamdulilah.
Warkaasoo subaxdaad dhan kuu qurxin doono.
Ii sheeg, ana war kastaa sheegto warkaaga farxadeedu ii yahay.
Naag labaadaa rabaa inaa guursatid.
Anaa naag laad gursay?
Ha.
Adoo nool?
Yes.
Naag aadi ahayn?
Yes.
Maxaa jira? Maxaa soo koray? Bismillahi, ana maa dhimaro macnaha, maxay u darta cuntada?
Naasir, ma dhima rabtid.
Maxaa dhaca warkanta keen?
Ani waxaa rabaa inaa naag kale guursatid. Inaa naag kale ani kugu daraa rabaa xitaa.
See u guursaha naag kale adoo ma joogto, adoo naag timtido?
Fiiri, ani waxaa rabaa ridaadana ku rumay oo saddexdan faraanti ah.
Saddexdan faraanti xaraka waa iska gashtaa le ruma u qaadatay.
Midda kale, waxaa rabaa in wanaagan dhan aa kaa arkay inay gabdhaha kale walaalihii ay arkaan. Waxaa rabaa naag kale inaa guursatid. Naasir, anaa ku ogol.
Adi waxaa is dhahay ani afar dhana heshay, bilyan dhana heshay, naagta naagaha ugu fiicneed heshay, adoo edgadoosa naag kale isiinaysaa maxaa qaldan?
Waa ogay waxaas dhan naa ahe, laakiin waxaa rabaa inaa naag kale guursatid.
Warkan waraa fahmi kara maa ku dheh.
Anaa ku ogol.
Alxamdulilah maa dhaha mase acuudu billah baa kala kasal ahay kow dheh. Ana shaqadan Ilaah nabad igu geeyo, waa isku soo noqonayna. Warkan waraa fahmi kara maa ani.
Naasir, maxaa iiga tagtay? Warkayga run waaye.
Subxaan Allah.
Haddana.
Irid suran. Dhegeyso, maxaa inta ku istaajiye maanta?
Adaa ku sugaya maanta dhan.
Maxaa ii sugaya? Shaqada ciyo ka imaada be.
Adaa ku sugaya, go'aankaagaa rabaa.
Iqro, Ilaah kuu dhaarshay, wixii ma iga wada ilaa hadda aan ka sheekaysanayno. Arrintaas naga dhig ma ku dhahay? Shalay subaxa ka hadalna waa nagu daalis, waxaa ku dhahay meel ma ka gaarayno, naga dhig naag labaad ma rabe. Xala waa kasii xaban ilaa hadda ka hadlayno, weli meesha u taagan tahay.
Inaa naag kala guursatid waay. Ani jannada inaan kugu galaa rabaa, Naasir.
Jannada waa wadgalayna labadeena, waa isku qorannahay, Ilaah isugu keenta la galay, naag saddexaad naga dhaaf.
Fiiri, laba option bas haystaa. Mid waxaa waa inaa ani kuu keeno naagta waa guursatid iyo inaa adi keensatid naagta.
Adaaba naagta ii keenaysid ba.
Anaa kuu keenaayo.
Bal inaa ii keentay ceeb waa, haddana bal magaalada waxaa ka helna arkeena, bal waqti lena sii.
Hal isbuuc bis.
Hal isbuuc haddan meelaha ma yeela naga.
Hal isbuuc bis haystaa.
Waxaa maa ka fiirsatay hal isbuuc adiga ka fikir.
Ma ka fiirsanayo hal isbuuc.
Adiga ka fikir hal isbuuc bal yaab waay.
Kama ahayn saa inuu ka dhigo sidii hore. Maxaa ku dhacay? Waxaa ku shirxoya adiga waa iska maqan tahay.
Sheeg xaaskeyga saaxiib, dhegeyso. Ani madaxayga dhan ma joogo maanta, shaqadan miir mu ahay, dhegeyso. Ani guriga ku maqanahay, madaxayga dhan xagga ku jira, familka ka fikiraya, culeys ay haysta, brother.
Maxaa dhacay? Khayr ma jirin?
Khayr waay, waxuu yahay family khayr miya shar miya waxa soo socdo. Xaaska dhan aa qabay marwadeeda waxay taagan tahay naag kala kugu dara.
Naasirow, nasiib loo hortay baa ku dhactay, maxaa khasib saxawo?
Maxaa ducaa saaxiib, waxaas camal ma aragna barta naagnan oo ilmo isku hayna oo isjecleen nolol wada dhisanayni waxay tiri isbuuc soo socdaa la isku diyaari, naag keensa amaana kuu keenaya, xaas labaad ku sameynaya, wax la fahmi kara waxaas.
Ba aroos dil dhaho alxamdulilah dhe anaga taa ku jirno, Naasirow.
Ay habeenka la soo daadanaya. Inta socota.
Inta socota maxaa ka wadaa? Guriga u socdaahe.
Deginta xaafadda u soo dhaqsan lahayd.
Sax, waan soo dhaqsan lahay, laakiin shaqo adagaa taaliya xafiiska.
Teed kaleeta barfuunka saake markaa bixisa ma marsanaan inta keentay.
Barfuunka Naasir wiilka saaxiibadan oo isla shaqeyno boorsada kubadda markaas baxay la isoo bidis isku siiyey.
Waxaas anaha ii sheegay daagi balaaya ka yimaado ogahani.
Shaqada ka imaa maanta shaqa adagaa jirtay.
Waxaasaa ku marsiiyana ee meesha ka yimaadee naagta ka yimaadee wax iidaad.
Walaali waa daalanaha kow dheh. Xaafadda inaan ku nafta u imaaday aan soo kale iga leexo.
Bax bax bax.
Taasa anaga dhexda ugu jirnaa. Adina sibaaba leedahay jaaniskaas ka faa'iidayso, orod baxnayo naag keenso udhaa keenso.
Waryaa Ilaahay yaqaan nin caalam ku nool yahay, nin la jecel yahay waxaa tahay adiga oo la kolkolsana, anina waxaa la dhahayaa naag keenso lagu daray.
Adaa la jecel yahay, cararnayo.
Bal Ilaah wax sahal.
Bismillah, jaaniskaas kol yaa helo.
Heedsa kuma qaadeen.
Intee albaabka igu dhufatay?
Xaajiiso hani kuma iraahdeen. Ujeedaa qoftaas.
Heesaabkaa buxo.
Hal isbuuca maqnaay, ugu dambeyn naaga noo soo helay. Hani aa la dhahaa.
Yaa?
Xaaskii.
Maxay dhahday? Naagaa soo helay ah? Weliba one week.
Kal ilaa waa kuu keenay.
Eselb waa ogaa, Naasirow, shakigayga inuusan been ahayn oo naagaa ee luqluqada kuu taagan yihiin.
Adi lama dhino naag keenso kugu daraa.
Midda kale, saddexda faraanti mid kamida waa soo bixisay.
Adi naagtaa kee midhino.
Ma waxaa jirta naag ninkeedu u ogolay inuu naagka labaad la guursado?
Hani intagii hadda marka adaa ii dirtay adiga.
Waxaan kuu sheegaa, gurigaaga xunkaan waa kaaga baxay.
Waryaa Ilaahay yaqaan, iqro.
Fiiri, dhar xitaa maxaa la kaama qaadanaya naagta ku imaada siiso.
Iqra sama ku bax. Maxaa dirac? Bismillaahi. Naagtan iyada igu tashkiilaysa naag kale inaa guursado. Laba isbuuca waxaa ku dawareega naag kale ku enta, naag iyada u dhaginta keen, naag ku qancaysa keen. Marka naag ay perfect ay raadinaysa waxay ii tilmaamtay aa keenay, saana igu boode. Guri cusub ma haysa, kii horena igu dumay. Arnaaga hadda intee loo raaca? Iqro.